Marka haddii xaqiiqada la sheego, waxaa la noqon doonaa feminism ko, gabdha iska dhaadhicin labo. Yacni warniyow, shaatigan bahalkan waa la isku dulmiyaa. Ha, waa la isku dulmiyaa, waa la isku dulmiyaa. Ha, saasan qodobkaasaan idinkeeda kaga baxaya, qodobkaasaan idinkeeda kaga baxaya. Dowladda fariinta iga gaarsiiya, dowladda fariinta iga gaarsiiya. Ciyaalkan yar way fara badan yihiin, xogtoodana waan idin hayaa. Kow, kanaa ka mid a, kanaa ka mid a, kanaana ka mid a. Soo ma aragtaan? Soo labadoodaba ma aragtaan? Locationka iyo xaafadday degan yihiinna waan haynaa, locationka iyo xaafadday degan yihiinna waan haynaa. Dowladay soo qabta haddii ummaddan diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda aad u dhaarateen wey. Gabdhaha waxaan ku leeyahay, gabdhaha waxaan ku leeyahay, doqon baa la yiri, doqon ka waran. Nin baa lagu yiri, "Doqon ka waran, doqon ka waran," baa la yiri. Markaasuu yiri, "Yaana kula dhalan, hadday kula dhalatana yaysan meel dhow kuu joogin, hadday kuu dhowdahayn hubka ka ilaali," buu yidhi, oo hubka ka ilaali, haddii ay hub heshana kaga horree buu yidhi, way ku dili doontaa doqontaasi. Mid baan idin leeyahay, doqonnimaa meesha iyaysan idin qaadin. Ciyaalka yaraad u kala sacabtumaysaan. Kow, haddaad rabtaa ina idinku cidda loo soo socda waa idinka. Ha maxasta ninkii kuu dhaafay adigu kuu dal leeyahay. Haddaad rabto inaad adigu badbaado baan ku yidhi, haddaad rabto inaad adeer adigu badbaado, adigu inaad badbaado, haddaad adigu rabto, meel kalead ka mudaharaadi kartaa ma jirto. Halkanaan kaa rabaa inaad ummadda kaarsiiso fariimahaaga. Soo wada duuba, soo wada duuba. Awood weyn wey, waa awoodaad heli kartaan wey, oad hadda haysataan, laakiin waad ka meermeereysaa. Waa awoodaad haysataan. Commentigiinuu gaari doonaa, commentigiinuu gaari doonaa. Ko, commentigiinuu gaari doonaa oo muuqaaladiinuu gaari doonaa. Haddaba lu fiirso, ilaa baan ku muuqaaladiinu way gaari doonaa oo banaanbixiinu gaari doonaa. Ha, haddii kalena sida gabdhaha liitee kale marba isku yirahda, hadda waxaaba soo baxayba commentiyadaad akhrisanaysaa, mid baa dhahaysa gabadh baa lasoo qarxsan, iisoo dir, iisoo dir. Ha, doqon xun wey, doqon wey taasi. Wataan kuleeyeysa kula dhalan, iska balooga, iska balooga. Waa la tashtay, talada la qaatay waxaa weeye dhinac kasta iyo jaanib kasta. Aniga ra'yigayga gaaban markaan ku tacbiiriyo, dhinac kasta in laga cadaadiyo gabdhaha, dhinac kasta in laga cadaadiyo, in la takfiiriyo. Kow, oo qolo intay qolol usoo furato ay gabdhahoo dhan marba habeenba mid ay takfiiriyaan. Eg, waana kuwaan leeyahay waa burcadiimeed, burcadiimeed Dilib iyo kooxdiisa. In la takfiiriyo oo sawiradeedii lasoo qaato oo diiq iyo cidhiiri la geliyo oo sharmuuto lagu sheego oo la yirahdo waan ku fuulaya oo shaati diimeed lagu yirahdo, ima cayi kartid adigu. Sibaabu lmuslimi fusuuqun. Ha, sibaabu lmuslimi fusuuq, ima cayn kartid. No, Ilaahay ka baq. Ha, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ha, mama fahamsanaba qawaamkii loogu talagalayba, ma garanayo, ma fahamsanaba. Litakliif iyo litakriimba ma kala yaqaanaba. Ha, markaas ku shut up. Ha, anaa ku caynaya. Ha, kaanama diinteenu isagu mas-uul ka yahay. Adigu no, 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 ima aflagaadayn kartid. Haye, intaasoo dhan markay isku soo wada daraan oo waxaasoo dhan isku soo wada daraan, ayuu haddana waxay taagan yihiin cidhiidh inay dareemi ka bax. Gabadhii ayadoo iimaankeedii daciif yahay oo halkan laga soo tagfiriyey oo la soo caayay oo cadho dareemaysa, kana muuqaal buu ka duubaya. Waa xidhiidhsan yihiin, waa hal mashruuc wey, waa hal mashruuc wey. Kuwana muuqaal bay ka duubayaan, waxaa leeyahay lacagta bixi. Haye, gaaladiina maxay samaynaysaa? Gaaladu jaanibka kasoo horjeeda waxay leedahay lacag baan idin siinaynaa, cidhiidhi bay diintu idin gelisay. Ha, ma fahamsanaa, ma ogtahay? Lacag baan idin siinaynaa, cidhiidhi bay diintu idin gelinaysaa, way idin dulminaysaa. Ha, kaalaya, bahal waasico idin caayinin, xorriyadda cidhiidhiga iska daaya. Ha, saasaa lagu leeyahay. Ha, waa baxaya marka. Ha, gabadha diinteedii aad ka caydhsanayso, haye, ujeedkaaga ugu weyn waa inay gaalowdo. Dambigeeda ugu weyn hadday kufri ku dhacdaan, adigaa iskale maalinta qiyaamaha la soco. Ha, waay aad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'idi doontaa inaad gabadh muslimada diinta ka saarato ood ka caydhsato? Marka ummaddan burcadiimeeda laynoo soo diray, ilmaadi reelon gacmaha iska qabano.
Ilma adeerayaalow, aan gacmaha iska qabanno. Cid quriya oo dhaadanna arrinkaa ma jirto. Haddaad moodaysaan in niman yani TikToka jooga ay idinka dhicinayaanna, waa been, waa been wey, waa been wey. Xalay markhaati soo kamaydan hayn 600 mise 700 yaa jooga? Halkiina ayaa ka jooga? Halkiina ayaa ka jooga? Inay nimankani views raadinayaan baan idiin sheegaya. Intiinii ka joogtay, niman wadaadaabaa waxay yidhaahdeen, yimaadeen, waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen, hala joojiyo, Mukhtaar iska xidh leefka, hawshaa soo samee, annaga tan soo dhameyna, khalaas, adaa lagu soo horeynaya. Waaya, diinta anigu daacad baan u ahay, diyaar, diyaar. Soo meedan joogi gartu meesha ku dhamaatay. Wallaahi 2 saac kadib, wallaahi, wallaahi 2 saac kadib, waa bacda saacatayn, bacda saacatayn un baan isiri TikToka iska eeg, saa sawirkaygii waxaasaan laleeyahay la xaytamay. War nimankii ilaa haddan aadanaamay waan u diray, Axmed baan u diray, ku yiri luuqa ku diray, ku yiri cadaaladiina maasha Allah way fiican tahay. Markaas haddaan la hadlaynaa, haddaan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa, way noo socotaa, wallahi way noo socotaa. Waa bacda laba, waa saacatayn kadib weeye, waa saacatayn kadib markii la dejiyey muuqaalo, markii saa loo dejiyey sawirka la dejiyeyna afka laga sii caytamayay. Idan markaa nimankan ma rabaan mawduucan inay joojiyaan, views bay ka dhex arkeen, views bay ka dhex arkeen. Ma rabaan akhda'doodii inay saxaan, ma rabaan khaladka inay ka toobad keenaan, ma rabaan inay garbaxaan. Waay ay isugu adkeynayaan, yani attentionkan weyn ay isugu adkeynayaan waxaa weeye, waxay isugu adkeynayaan ay rabaan waxaa weeye waa in platformkan ay dadka ay dad fara badan daawadaan, ay soo follow gareeya ay dhahaan, ay dad fara badan daawadaan, ay arkaan. Ha ma ogola masaa'ilin. Kaale isku kitaaba urursano, kaalay kitaabtaada keen, kitaabteeda waa keenaya, adiladaada istidlaasho kuwayga soo daliishanaya keen, waxaad ku doodayso. No, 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 no. Idan markaa ii daaya idinku, kulligood waan isku qaadayaa. Ha ha ha, waa tanaa ka mid a, Maryam baa ka mid. Aniguna ku caayo ma rabo. Daaci shuuba difaaco waa waka. Hadhow waxaa la dhahayaa dumar baa la aflagaadanaya. Waa islaam weyn oo la qabo wey, islaam weyn oo la qabo. Akhlaaq xumada waxaa ku hadlaysa waa tarbiyad bay ka arradan tahay. Dhaqan, dhaqan male, dhaqan male. Waa islaam wey, waa islaam wey. Caruuray dhash, shuuba difaaco bay ku dhahaysaa. Haddaad in yar ku dhaqac ka yeersiiso, kaar kalaa lasoo xoqonaya mogti. Ha ha, garan mayso waxa ragga dhex dhigay, mawduuca laysku haystaba garan mayso, ha fahmi mayso. Maxaa keenay diintan iyo murankan? Maxaa keenay? Islaanta ii jawaabin adeer. Ha, ma garanaysid, ma garanaysid, ma garanaysid dee, ma ka jawaabi kartid. Soo qabsa haddaan ku dhaho, ma garan kartid. Ha ha, hadda kaale haddaan ku dhaho oo soo qabsa haddaan ku dhaho, ma garan kartid. Big baad tiri markii koobaad ba waad carartay, dhac. Ha, marka koobaad ba waad carartay. Ha, marka ilmaadeerayaal waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, diinteenaan difaacano, diinteenaan difaacano, diinteenaan difaacano, diinteenaan difaacano. Aamusa bal idinku, war bal idinku aamusa. Khadkum anigu iga xun yahay mise ruuxan soo qabtay buu ka xun yahay?
Hay hay, daaciga, daaciga.
Inaad videogaaga furo bal.
Daaciga diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa. One minute.
Nin baan kugu
Daaciga caawa dagaalka maxaa waaye neo? Dagaalka caawa waxaa waaye. Allah ku sharfee.
Nin baan kugu hadlayaa.
War asiga waaye ninkaa raadinaysid waaye daaciga.
Ninkan iga dambeeya adiga ma yahay?
Waa aniga, haa.
Maasha Allah, muuqaalkaaga furo haddaba, si fiican u furo.
Diyaar waa, diyaar.
Inaan kula gardhigtaan diyaar waay. Diyaar ma u tahay inaad ila gardhigto?
Wax yar yaa, wax yar iyo dulqaadi ah.
Qaadanaya.
Ha, daaciga ha.
Soo dhowo, Yaasirow.
Waa dhow, waa dhow.
Kow, turxan iyo cayb waan iska ilaalinaynaa, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, waan garnaqsanaynaa. Diyaar sooma tihi?
Aad iyo aad, aad iyo aad diyaar u ah.
Ay, nin degan baa kaa deganaan badan baa kaa muuqata. Aad baan horta kuu soo dhaweynaya qodobka koowaad. Qodobka labaad, anagu waxaan nahay channelkayga marka anagu ka hadlayno, aniga ummadda Soomaaliyeed wuxuu Islaam sheeganaya oo dhan haddaan dacwo kaa nahay. Kow, ma jirtaa axkaam ama shareeco ama diin ama dhaqan kuu banaynaya ummadda horteeda inaad yacni afcaalaha maqaadicda naga soo gaaray oo dhan aad ku samayso, sida inaad gabadh yar oo aanan da'deedii qaan gaadhin aad ku tiraahdo iskoolka markaad ka timaado soo mar, in yar keliyaan kula ila joogaysaa, kadibna waan ku celinaya, 3 saac kadib waad ku noqonaysaa break timekaaga waad ku noqonaysaa, ama waxyaabaha gabdhaha lasoo qabanayo ee raaxada iyo tandiimka, yacni anshaxumada ku salaysan, shareeco kuu ogol iyo diin kuu ogol iyo dhaqan kuu ogol, saddex intaaba saddexdaaba boonti aad adigu ku heli karto ood ku difaacdaa ma jirtaa?
Horta shiiqoo soo dhawow, ma fahanti?
Waan dhawaa inaad
Soo dhawow. Horta gaar ahaan horta nin aan taageero oo siiba xaqa ka hadlan waa tan, fahanti? Dhowr marna waa arkay yani muuqaalo ani aan leeyahay inaa yani kasoo hadlaysid oo yani soo qaadanaysid, anigana yani wax jawaab aan ku siinayn oo yani wax maaragtay muuqaalkaas aan dib aan uga soo hadlayn.
Caawa igu ka horeysa dhowraan ka hadlay horta.
Sababta yani muuqaaladaas ha Marka ani sababta muuqaaladaas uga soo hadli waayey yani.
Kaar kale. Saakadaasaan anigu arkay, isla saaka xumaatadii markaan arkayna caawaan kaa soo hadlay. Waxaa laga yaabaa inaad wax kale raadinayso, laakiin waa caadi, dhib male, waad smoodsiin kartaa, ku soco, kaa dhex geli maayo.
Marka daaciyow, dhowr marna waa arkaa ku dhaha muuqaaladaas waa kasoo hadlaayo. Marka anigana muuqaaladaas muuqaalo aan kuusoo jawaabi karo ama yani intaa meel usoo fadhiisto camera horteed aan dhihi karo war waxaan shiiqa oo iga sheegayo camal, ama adiga yani waxa afkeyga qaladka kusoo baxo adiga xaggaada horta meesi jirin, fahanti? Marka niyow haddarna sawirkeyga adaa arkaya, yani gadaal soo saaray arkaya, ma fahanti? Oo dhahayo ninkaan hala gaarsiiyo laamaha amniga, ninkaan wax laga qabto, ma fahanti?
Aad iyo aad, hadda taasaan ku taagnaa, kamana tanaasul.
Marka shiiqow, adi horta dhowr marna waa ku arkay horta niyow, ma fahantay? Diinta waa nasteexe, moogtaday? Diinta waxaa ka dhigtay si micnaha maaragtay adeegaa ka dhigtay, ma fahantay? Adeeg, laakiin diinta waa nasteexo.
Naseexada yay u tahay?
Nasteexo waxay u tahay qof walba muumin ay ku tahay oo islaam ah oo iimaan ku jira ay u tahay.
Xadiiskii bal ku laabo, Ilaahay uu nabigu ku leeyahay diintu waa naseexo, bal xadiiskaa ku laabo.
Macallimow niyo horta dugsi horta aniga qur-aanka saada usoo xifdiyey, ma fahantay?
Waay.
Aniga hadda kula hadlaayo xaafidul qur'aan ahay, xaafidul kitaab ahay, ma fahantay? Kitaabo badan waa soo dhigtay. Marka xadiiskan xoogaa ii gambe yahay, marka wax yaroo muftaaxa macnaha inaa noo furaaro, ma fahantay?
Xaafid alqur'aan baa tahay?
Xaafidul qur'aan ahaa.
Qur-aanka ma ka weyday aayad quri oo kaa celinaysa oo iimaankaaga yani ku sugaysa gabdhahaas inaadan qaawinin ama aadan yani jirkooda ummadda usoo bandhiga ama aadan ka ganacsan? Wax yani aayadoo kaa celinaysa ma ka weyday ama kaa qabata? Hal aayadna ha noqoto.
Okay, hal qodob, hal qodob. Wax walba oo aad ku hadlayso, ma ogta horta garbaada inay laba malaag saaran yihiin?
Aad iyo aad.
Waa ka warqabtaa?
Waan ogahay.
Caawa haddana caawa ku hor fadhiyaa. Meesha aan gabar ku qaawiyo, anigaan kula hadlaya Yaasira, meesha aan gabar ku qaawiyo, aan gabar jirkeeda kusoo bandhigo, inta maysa saari kartaa? Laba telefoonna waa sidataa, midna leefa ugu jirtaa, midna agtaada yaalaa. Meel aan gabar aan ku qaawaayo, dhegeyso.
Xogtaadoo dhan Xogtaadoo dhan halkaa
Haa, saddex taleefanaa wadataa, saddex taleefanaa wadataa, weliba laabtoobtaa guriga ku yaalo. Meel aan gabar aan ku qaawinayo, aan dhahayo "Yari isqaawi, dharka dhigo, saan sameey," meel aan ku dhahayo iyo keen bis, wax kale ma kaa rabo.
Asbaabteedii baa samaynaysaa.
Intaasna Daawanayaan yeeriso. Soomaali Maxamedna way joogtaa, ma fahanti? Dad aqli u saaxiibana daawanaya, ma fahanti? Dad cawaana mana daawanayaan, ma fahanti?
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Hada waa yahay, si fiican dulqaad waa inaa yeelataa, si iyo saadna waa la kala saaraa. Markaan halkan soo fadhiisay waxaan tilmaamay inaad gabadh yar intaad sidan oo kale soo saaratay, ragga dhinacan oo kale iska soo xojisay, gabadh yar oo 14 jir ah, markaan anigu da'deed anigu qiyaasay, oo iskooleeya, inaad ku tiri maqdaca keliya ma maqaadic fara badan baan ku hayaa. Maqdaca marka waxaad ku leedahay gabadha yar ma kulmi karnaa? Markaas iskool berri iskoolka markaad aadayso baan rabaa, ma ogtahay? Marka ama break timeka 3 saac baan wada joogaynaa, kadib waan ku celinayaa baad ku tiri. Okaadi, ma taas walaa taqrabu zina baa Ilaahay leeyahay? Ma fitna taa ka weyn baa jirta? Marka laba saddex guriga ay kuu timaado, ma subcis baad gashaan, aad qur-aanka ku akhrisaan, qur-aankii aad dhamaysay iyana qur-aankii ay dhamaysay, haddii saddexdaa saac kuu dhamayso, ma qur-aankii aad dhamaysaad wada subcidaan? Ma gurigay kuu hagaajisaayo way kuu masaxaysaa? Ma ujeedka ugu weynaad ugu yeedhaysaa waa noocma? Soo qaawisaan oo isfuushaan maaha oo aad yani weliba hadalkaaga waxaa laga dareemayaa raaxada, yani inaad afafkayga wax badan buu ka sariiganaya inaad raaxada toos u weydiisanayso. Okay.
Okay, marka ma ka baxday hadalkaada? Ma ka baxday hadalka? Ma ka baxday?
Aad baa
Daaciga horta ani hadda jawaabaa kaa sugaya, dhegeyso. Horta aniga jawaabaa kaa
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal keliya.
Daaciga Laba su'aal ay weydiiso, su'aalaha tiro badanaa dee ani bini aadan ah, ma fahanta? Robot mihi, ma fahanta? Laba su'aal ay weydiisay, okay.
Labada su'aalood intaad halkaa ii dhigto.
Kugu soo celiyo. Laba
Adeer, labada su'aalood intaad halkaa ii dhigto, laba shay intaadan su'aalahayga ka jawaabin, su'aalana aadan keensanin. Ma xumaatada aad gashay baad garnaqsi ka dhiganaysaa waxaad leedahay iyadu way ii wanaagsanta, waa wanaag igaladood, wax xumaanayba kuma jirin? Mise waxaad leedahay xumaato waan sameeyaa, gabdhahana sidaa waan ku sameeyaa, afcaasha sidaa gabdhaha waan ku sameeyaa, laakiin hawl kale bay ku munaasib ahayd oo qaab kale ku munaasib ahayd? Waa inaad iscaddaysaa. Waxaan haddaad xumaato u aragto waa qodob oo waa ka gudbaynaa. Haddaadan xumaato u arag, waa inaan caddaymihii shidnaa, waa inaad tirahdaa waxaan anigu ma oranin. Idan marka waxaan kaala doodaa xumaatada laftarkeedu inaysan xumaato ahayn, mise xumaato waad u aragtaa? Horta intaa iga jawaab.
Okay. Horta aniga afkeyga gabar Soomaaliyeed inaa yani horta waxyaaba qaldan aniga aan ka dhaho, ama yani gabar Soomaaliyeed aan caayo, ama gabar Soomaaliyeed maanta ana sharafteeda meel uga dhaco, horta aniga lama fiicno, ma fahanti? Yani nin weynoo gariga gafuur la, ma fahanti, oo aqligiisa joogo, inaa gabar walaasheeya, gabar Soomaaliyeeda oo haddana hooyadii Soomaaliyeed ah, oo haddana ila dhalatay, oo haddana yani beri ka maal aan u dhexi doono, ma fahanti? Inaa horta aniga aan caayo meeshaan ma soo yani inaa intaa caayo aniga aan yani aniga aan isla fiicanahay, macnaha inaan caayo aan ku saxanahay, horta meeshaan ugu soo fadhiisan, ma fahanti? Meeshaan waxaa usoo fadhiistay yani waxaa iga sheegay just in adi macnaha maarata adiga aan qalad kaa qabto, sababtoo ah bini aadanaad tahay. Haddaa dhehaysidna ma qaldamay, waa gooni, ma fahanti?
Khaladka iga qabanaysa waa noocba, bal sheeg.
Qaladka kaa qaban waxaa waaye aniga su-aashaa ku weydiiyey gabar Soomaaliyeed meel aan ku caynaayo, xitaa erey ugu sokeeyo maanta waa baastirad. Ereygaas erey ugu yar waa maanta laisdhaha, waa meel video aan ku dhahayo ama erey aan ku dhahayo intaa social media ku jiray idkii soo dhig.
Miyaadan mawduuca fahamsan? Miyaad ka dhacsan tahay, Yaasirow? Yaaba ku yiri gabadh waad cayday? Cay maxaa meesha keenayba?
Ma adaa hadda idhihinta, dhegeyso.
Meesha faafinaysaa baa ku
Macnaha mawduuca aan ka hadlaayo fiiri, dhegeyso, mawduuca aan ka hadlayo waa fahansanahay, dhegeyso.
Warukaadi.
Aniga kama dhacsani yani mawduuca aad ka hadlayso.
Horta dhegeyso, Yaasir. War Yaasirow, de dhegeyso, inaad ere dhegeysade, aan ku dhegeystay. Maxaa meeshan cay keenay? Maxaa meeshan cay iyo dhaqdhaqyeeda iyo gabadh baastarad baan ku keenay? Maxaa baastaradeeda aniga iga galay? Muhiimadda ugu.